Laba nin oo aan rabitaankooda ku shaqaynayn wey. Ceeb baa ka dhacday, fadeexad baa ka dhacday iyo wax aad looga xishoodo. Qoraalkan ay qortay dowladda Soomaaliya waxaad ka garanaysaa Xasan waa nin la adoonsanayo oo la adoonsanayo isagii Axmed Madoobe labadaba isu taga khasaba baa lagu geeyey meesha. Qoraalka iyo fadhiga keliya kuu turjumaya. Fadhigana waa aragtaa oo wuxuu ku turjumayaa maamul goboleed, laba maamul goboleed oo siman, labada caalam waa siman yihiin, laba kursi bay ku wada fadhiyaan, waa aragtaan. Qoraalkuna wuxuu ka turjumayaa madaxweyne Axmed Xasan Islaan inaan la aqoonsanayn, laakiin waa dad laysu khasbay oo la yidhi waryaa isu taga oo noocaa ku tegay meesha. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga subanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqsale hadday idin tahay soo tukada, kadibna isugu keenkeenay insha Allah. Waxaan wax ka oran doonaa haddii alla yidhaahdo booqashada madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Kismaayo, halkaana kula kulmay dhiggiisa Axmed Madoobe. Markaasaa leeyahay waxa weeye dad aan is aqoonsanayn, shaqo isku lahayn, la isku khasbay. Laba ninoo siman inay yihiin waxaa kuu caddaynaysa laba qodob. Qodob waa sawir nin walbiba uu dhinac fadhiyo, kursigiisii iyo calankiisii uu hoos fadhiyo, sidii laban madaxweyne oo siman. Mid waa bahdilaad, waa nooca ah. Midda labaad waxa weeye qoraalka Villa Soomaaliya soo qortay waa arkaysaa. Tan kale waxaan oo dhan waa dhoolatus. Dad baa waxay ku khasbayaan isu taga oo heshiiya. Axmed Madoobe waa addoon khasban, madaxweyne Xasan Sheikhna waa addoon kasii liita oo khasban isaguna. Waxaa arki doontaan oo tan ku xigi doonta Deni iyo Xasan Sheikh oo saasoo kale iyagoo khasban isu yimi, waa arki doontaan. Hadalkaa iga qora, sababta oo ah ma aha dad rabitaankooda iyo maskaxdooda iyo waxa iyagu ay rabaan ama ku fikirayaan dad ku socda maaha. Waa dad loo taliyo, waa dad fikira iyagu aysan lahayn ku soconaya. Caddayn waxa u ah madaxweyne Xasan wuxuu tegey Kismaayo. Marka uu tegey Villa Soomaaliya muuqaalkaanay qoraalkaanay soo dhigtay, sawiradii iyo tegitaankii iyo sawiradii oo dhammaystiran bay soo dhigtay. Kow, halkan waxaad ka aragtaan waxay soo qoreen: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynuhu waxa uu sii wadi doonaa wadatashiga ku aadan ee geedi socodka dowladnimada dhiska dalka. Safarka madaxweynuhu waxa uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ugu jiraan adkeynta midnimada dalka, kor u qaadista isfahanka iyo midaynta aragtida ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Hal meel ma kaga aragtaan Axmed Madoobe xataa magaciisa ma ku aragtaan? May. Waxa wuxuu la kulmay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ma ku aragtaan? Maya. Sababta ugu arki weydan waa maxay? Waa la isku khasbay, waa la isku khasbay. Day sawirka fiiri, adiga sawirka fiiri, wax kale ha eegin, sawirka fiiri. Wasiiradii xaggan ay fadhiyaan, saraakiishii xaggan ay fadhiyaan. Labada madaxweyne ee dowladda Soomaaliya ka wada socda, midna waa maxay ahayd inuu suubaniyo inahe maxay ahayd Samriye may ahayd. Labada madaxweyne labadoodii calan oo siman baa iska rab yaal. Bimacnaa waxaa la rabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu dadka dhex galo. Haddii uu la fadhiisanayana wax calana inuu dul saarnaada ma ahayn, waa sida sharciga. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha boob qaran, calankii Soomaaliya hoos yaalla.
Dhinacanna Axmed Madoobe calankiisii Jubbaland oo soo malmaluuqday baa dhinac yaalla. Waa laba dowladood marka bay ka dhigan yihiin, ma fahmaysaa? Madaxweynaha waa la soo dhoweeyey, laakiin soo dhoweyntiisii hadal hayn badan baa ka dhalatay, macnayaal badan baa loo sameeyey. Ceebina waxay ka raacday ninkii gaabnaayo wasiirka ahaayo Xoosh la oran jiray, ceeb baa ka raacday. Axmed Madoobe inuu salaamo waa diidan yahay, waa Xooshna waa balaayo kamara meesha hayso oo wuxuu rabay bal inuu salaan xataa isagoo sii jeedana ku gaado. Waa ninkii lalahaa, ma og tahay, asbuucyo ka hor, 2 asbuuc ka hor, waa ninkii lalahaa dowlad cusub ee Jubbaland buu ka dhisi doonaa gobolka Gedo. Laakiin waxaa cajiib ah, waxani waa wax Soomaalida waxaa la rabaa inay fahmaan. Meeshan dowladaha soo khasbay, weliba Imaaraadkaa soo khasbay labadaba iyo Kenya baa soo xoogay oo soo khasbay oo yiri waa inaad isu timaadaan. Dad iyagu walaala ah oo aan wada hadli karin, dad iyagu dal wada leh oo aan wada hadli karin, dad iyagu dhiig wadaaga oo aan wada hadli karin, dad iyagu diin wadaaga oo aan wada hadli karin, in ummadi u kala dab qaada mooyaane waa ayaan darro. Waxa ayaan darro ah in ay isu calool xun yihiin oo xataa dadka shacabka ah meesha taagan qaarkood leeyihiin wejigiina fura, wejigiina fura. Weligaa aroos ma aragtay gabadha iyo wiilku xishoonayaan, kaameramaanku farxad muujiya, qosol muujiya bay dhahaan, moogta? Tii oo kale baa gabadhi waxay leedahay wejiga fura, wejiga fura, wejiga fura, ma garanaysa? Waa ayaan darro weeye, sababto ah waa dad la isu soo khasbay, waa dad waxaad garanaysaa kanina waxyaabaha uu samaynaya Axmed Madoobe inuu u arko nin u yimi oo soo booqday. Macnaha Galmudug hadda hadduu u imaan lahaa ama Hirshabeelle ama Puntland, calanku halkaa dhigi lahaa, waa wada fadhiisan lahaayeen, muran ma laha, labadooda calan baa mid walba ka taagnaan lahaa. Tabtii oo kaleu samaynaya, laba ninoo siman weeye. Uma arko inuu madaxweyne yahay, laakiin waa nin lasoo khasbay, waa laba nin oo xoog loo sheegtay oo la yidhi ilowba ilow kulma, kulmaa la yidhi. Waa wax marka ayaan darrada ummadda Soomaaliyeed haysta. Waxa taa kasii daran, maxay dareemayaan maanta? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya muxuu dareemayaa? Muxuu dareemayaa Fartaag Cabdisijanan? Muxuu dareemayaa hadday maanta is-afgarad iyo wax muhiim ay ka soo baxaan halkaa oo heshiisba ka soo baxo oo ay xataa heshiiyaan? Heshiinba mayaane, xataa hadday heshiiyaan, kuwa maxaa wejiga u yaal? Okay, waxa kale oo meesha iyaduna aan ka maqnayn, wiilashii ku dhintay meesha la yidhaahdo Beled Xaawo iyo wiilashii ku dhintay Raas Kaambooni, maxay ku dhimanayeen? Muxuuha waxay ku dhinteen labadii nin oo wiilashaas laayay? Sow labadan isla fadhiya maaha? Iyagu isma xabadeeyaan, isma dilaan, xabadka xabadka isku qaadanayaan, waa kuwa waa is soo dhoweynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud kolba waa kala wareegay dee, isagu biyana cabi maayo ila tahay, hadii la doono wuxuu ka baqayaa in la sumeeye, laakiin imaatinkooduba khasab ha ahaado, balse waa kuwaa shafka isgashay. Haddayse heshiiyaan, wiilashii maxay ku dhinteen? Ciidamadii dowladda Soomaaliya oo iyagoo gacmaha taagaya Kenyaanku ay muuqaal ka soo duubeen oo maanta taariikhda qoran oo taalla, maxay taariikhdaas ku dhacday? Wiilashii ku dhintay Beled Xaawo oo guudka lala kormaray oo iyaguna Kenya la geliyey oo halkaa ka tallaabay, maxay ku dhinteen? Dadkii caytamayey maxay ku caytamayeen? Maxaa loo fadeexadaysanayey maxkamadda gobolka Banaadir? Maxaase loo fadeexadaysanayey maxkamadda gobolka, ma garanaysaa, maxay ahayd, Jubbaland ee Kismaayo? Maxaa loo fadeexadaysanayay? Maxaa dadkaas siyaasad iyo wax aysan shaqo ku lahayn loo gelinayay? Sababtoo ah nimankani anytime bay inta waashaan iyagu isku imaan karaan, ama anytime baa inta Imaaraad khasbo jeegada ka dharbaxa dhihi karaa isu tage. Maxaa loo khasba? Maxaa loo ceebeynayey dowladaha, ma garanaysaa, meelahan maxkamadaha ah?
Maxaa loo ceebaynaya? Maxaa sharafka looga qaadaya? Maxaase wiilasha Soomaaliyeed dhiigooda loo daadin waayo? Dadka Soomaaliyeed ma isweydiin karaan Axmed Madoobe iyo Deni waa heshiiyeen? Wiilasha imisa halkaa wiil baa aabbe iyo hooya dhaleen baa ku goblamay? Imise wiil oo Soomaaliyeed baa meeshaa ku dhintay? Beled Xaawo wixii ku dhimanayay xataa qaar baa isleynayay oo lasoo qabanayay, labadooda aabbe walaal yihiin. Maxay ku dhinteen? Siyaasi calooshu shaqaysta ah, kor laga amro, amar iyo nahyi midna aan lahayn, la maamulo, addoon nin leeyahay ah, waa dilay oo dadkan laayay. Maxaase hadda kuwa madaxda ah, kii indhaha burburnaayo Cabdirashiid Janan, modi faraha in indhaha gadaal laga soo geliyey oo halkaa isoo qarxay, maxaa u baytalcaaqibaa maanta? Fartaag muxuu dareemayaa? Muxuu dareemayaa? Wiilasha yaryarka ahaa, saraakiishii Raaskambooni la geeyey oo soo cararay, maxay dareemayaan? Waa ayaan darro wey, waa ayaan darro. Waxa taasoo dhan ka sii daran niman waaweyn oo 60 jiro ah iyo 70 jiro oo xoog la isugu geenaya iyo khasab, oo iyagu garasho ay leeyihiin aan isugu tegi karin, oo iyagu caqli ay leeyihiin aan isugu tegi karin, oo iyagu lagama yaabo inay fikir ay leeyihiin ku midoobaan ama ku heshiiyaan. Macquul maaha. Mid walba jeebkii inuu buuxsado uun jeebkiisa ku fikiraya. Nin wax intaa dheer kusii fikiraya ma jiro. Axmed Madoobe waxa uu ka fikirayaa waa jeebkiisa iyo dantiisa iyo mustaqbalkiisa. Xasanna wuxuu ka fikirayaa waa jeebkiisa iyo dantiisa iyo mustaqbalkiisa. Waxaase idiin hartay Xasan oo Garowe ka degaya, ha sugu waayinina. Xasan oo Garowe ka degaya iyadana suga, ha sugu waayinina. Wax badan inagama xigaan, sababtoo ah Denina waa la khasbaya, Xasanna waa la khasbaya, labadaba dowlado shisheeyaa khasbaya, weliba Imaaraad baa khasbaya. Ilahay tag, waana ku khasban yahay, samcan wadaacan mudane buu leeyahay. Isaga sow madaxweynaha ma aha oo salaan kama qaataan askartu? Isaguna cid buu salaanta ka qaataa, cid buu salaanta ka qaataa liajli jeebkaa buka. Nin gaajaysani gob ma aha. Sheekadii uu sheegay Maxaan Siyaad Barre, Allah u naxariistay, nin gaajaysani gob ma aha, tii baa haysata. Madaxda qolaba waxbaa lagu haystaa, qolo jeebkaa lagu haystaa, qolo waa la baqdin geliyaa, dadkaa laydinku kicinaya, shacabkaa laydinku kicinaya, waa laydin afrogaya. Waxaan carabaha oo dhan boqortooyada reer baa haysta, ma ogti? Nin walba boqor baa haysta iyo wuxuu dhalay iyo wuxuu sii dhalay. Kuwaasun baa laydinku kicinayaa baa laleeyahay, shacabkaa laydinku kicinaya, intaasun bay ku fadhiyaan oo wax kasta oo qalada ogahooda ka dhacaya ay ku Soomaaliyana xukunkan kugu sii haynaynaa, hadda lagumana hayo, wuu tegayaa. Axmed Madoobe kale oo xiniyihiisa saaran, ninna aan u joojin, isagu xiniyihiisu saaran yahay. Haddii Etoobiya tiraahdo xilkan kaa qaadayna, Kenya juq hoosta ka gelaya. Hadday Kenya tiraahdo xilkan kaa qaadayna, Etoobiya juq buu ku hoos jira. Soomaaliya hadday la muranto, waa kaa arkaysin Raaskambooni. Macnaha xiniyihiisu saaran yahay, marba meeshuu doonaa ha galo, laakiin xiniyihiisu saaran yahay. Laakiin tani waa mid lagu amray, lagu khasbay, la yiri waryaah saas samay, sidii buuna samaynaya. Keligiisna maaha, Xasan bay wejigabax ku tahay Villa Soomaaliya in lagu soo qoro qoraalkii aan idiin akhriyey, isagiina uu halkan qosol iyo muujinayo. Waa cajiib. Bimacnaa Jubbalandna ma aqoonsana, madaxweyne Axmed Madoobe ma aqoonsanayo xukuumaddiisa. Khalaas, meeshaana waa meel lagu khasbay, khasab buu u tegey. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsan iyo waadsan.